Hadallo kale iyo buuq kale iyo adeer, dadku waa farabateen. Annagu anigaa u yarba hadda 30 dhalay. 30-kaa aan dhalay iyo kuwo kaloo aan ku daro meeshaasi waxay noqonaysaa inay ku dagaalamaan. Iska badaaba mid iga yar iyo mid iga weyn ba iska daaya. Marka muhiimku waxa weeye, niyahow, welcome to the club. Farda jooga laysuma faaniyo. Aniga waa layna garanayaa, waa lay garanayaa waxaan gudayo, waxaan galo. Adduun weynaha dadkan meelahan farfadhiya ee TikToka soo galayna anigu isu sheegi maayo oo taariikh kuma samaysanayo. Taariikhdeeda aniga waa la garanayaa. 1921 wixii ka horeeyay askar taydii haddii maanta ay faraistaawisay, askarigii baa dadka lagu celinayaa, sidii ay ahaayeen baa dadka lagu celinayaa. Marka nin waliba waa inuu xamila, nin waliba geedku beerto midhaha ka goosto, ninna hadda loo turi maayo. Marka sideedaba wixii bannaan anaa iska leh, waayo waa tii aan anagu lahaa afqa qaab ka dhiyaa oo markaad lahayd adee ogaa buu ahaa afqa qaab ka dhigiyaa, daba leeb ka dhigiyaa. Ninkaygii kaliil ahaad ogeedeen baa kab ka yeelan waaye intuu garan waaye faraskii moogta. Maanta faraska baroonka ah moogta, baroonka ah, bahalkaa shaarubaha le ee saa u xareedinaya wiilka yar ee 1820 uu wato ba ah. Adeer, muhiimku waxa weeye xaaladdu maanta xoog bay tagtay. Xoog haddaad leedahay iyo xiniyo iyo awood joogdii aan dhamaystay dee soo boodina baasha waa lagu kullaynayaa. Baashu da naar naar nin baa wuxuu yidhi waa ku qoslay, naar naar buu yidhi. Garaadkiita iga deg meesha waa naar naar laysu turi maayo. Marka waxa weeye
Wallaahi may qolkuba waa garaad, qolkuba waa naar naar meeshan.
Waa naar naar maxaa Dee la isu turayaa meeshan naar naar weeye meesha tan.
waa la isku ruqaansanaya.
Anigana cabaar baan ku sugayaa, iloobin igu xiji.
Ha, marka naar naar weeye. Marka qof waliba naartaas meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado. Raad baan idin salaamayaa, anigu waan iska qayilayaa.
Anaa ku xigay, u kaadiya, waa idinka degaya, raggaaba u dayna. War wiilkaas Sacad Yoonis.
Wiilkaas saraar booyana waa siinaya Habar Jeclo, ninkaa hoose garanba maayo isaga, ninkaa hoose Habar Jeclona waa siinaya waay.
Maba islaamba, maba islaamba.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Nin Sacad Yoonisa ka baxa dee.
Waa ku siinayaa libaaxiis, waa ku siinayaa libaaxiis, waay haye.
Caawdhaa War u kaadi, maba islaamba nin Sacad Yoonisa meeshaan soo fadhiisanaya hadli doona. Markuu ninka Sacad Yoonis Ceerigaabo ka hadlayo uu ka sheekeeyo wiilal markay 10 jeer Jaamac Siyaad ka degaan, markay Jaamac Siyaad 10 jeer 10 jilib ee hoos uga degaan oo reer Liibaana baa ku hor fadhiya. Midda kale ciidankii ugu badnaa baa ku hor fadhiyo, og bay ku fadhiyaan, waa meesha aad degto geela ku raacato. Dee jifadii reer Liibaane 10-ka jeer, 10-ka jeer intay Jaamac Siyaad iyo reer Walsamaba ka degto baa ku hor fadhiday oo meesha aad geela ku raaci jirto dhexda ka xaraysa. Nimankaasaa taqaanaa, laangaab yarna waa tiin Sacad Yunis. Dhulbaanta xoogaa idin guguursay oo xoogaa idin yara badbadiyey. Marka adigoo Sacad Yoonisoo jifadan Jaamac Siyaad 10 jeer ka degtay ee reer Liibaane burkadhayna aad aragtay gubtay ee ololisay ee maanta ku kordhaantay se guryaha ka dhisatay, aad adiguna geeska kale aad ka degan tahay.
Cabdikariin, haweenka ma naga daysta ragga la gogoosan lahaa inay
Dee maya, u kaadi ilaa meesha.
Gabadhu dee meega bahalkaa socday way iska socotay. Meeshan ma jirto niman kalaa inaadan u dhiibayaa iyo adigu sug.
Deegaankan kala qaanaay.
Inaad wiilasheeno yara daamaya wiilasheeno.
War yaare.
War Meesha waa TikTok.
War bal horta suga. War yaare. War bal horta suga, war yaare. War bal horta murka gala inaadeer, murka gala gacali, gabadhu way dhamaysanaysaa. War meeshani meeg, war horta i dhegaysta idinkoo dhan dega, haddii kale laba qof baan kusoo reebay. Meeshu meeg maaha dee inaadeer, qof walba wuu hadlaya. Xagar baa ku xiga, xitaa garaadka waan ka booday. Xagar Xasan, Xasan Xagar ma uu hadlin.
Reer walba reerkiisay yaqaanaan.
Qof walba wuu hadlayaa meeshan.
Cabdikariino, meesha waa kala dhacaya, haddii kale de raggeenu waa raggeenu de dhaqankaa ma lihiin dhaqanka ragga kula hadlaya ragga wada hadlee.
War adiga maba rababa inaan kula hadlo. Sacad Yoonis miyaana ka hadli karin?
Waaye, sug haddaba.
Adiga kulama hadlo. Sacad Yoonis waa jifidayda 10 jeer ka soo degta.
Fawsiyo inaadeer. Fawsiyo. Sug inaadeer, sug inaadeer, haddaba waaye inaadeer kelmadda Fawsiyo anaa hadlaya, isug kelmadda, isug inaadeer waa qaadan.
Dhaqankaasi dhaqan reer buu ahayne.
Inaadeer libaaxow ora dee bal horta moodhka gal haayo, waad hadashay inaadeer. Inaadeer gacdi libaaxow, bal horta ii gala ilmaada rayaal, biliis aan biliis ile meeshaas hadalkama dheeray. Isug Fawsiyo, inaad adaa igu xigo hadlaya, kelmadda anaa kaa dhex marsanaya. Isug, wiilkan af libaax leeyahay inaadeer horta dee horta nin baa kula hadlay, anigu hadda waxba ku dhihi maayo. Halkaas eeg, baashu meeg maa markay meegga anaa kusoo qabanayo, qof baan kuu soo qabanaya, qofkaa lagogooso. Laakiin hadda haddaadan sugi karin waad iska digi kartaa inaad, waayo meeshan dee waa wareegaysa, hadday kugu soo wareegto waad sugi kartaa, waad jawaabi kartaa, ma garata?
Meeshaa waad ka hadashay.
Inaad waan ku soo noqonaya meel anigu caawa halkan ku ruqaansanaysa harrigga madaxa ku gobanaysa, laakiin waan ku ruqaansanaya, laakiin waan ku soo noqonaya haddii meesha dumar hadlayaan kama hadlaya dhaqanka inaad ermalihiye.
Anigu way sug haddaba. May horta sug horta bal may sug horta.
Adeer hadal baa turtay isugoo dhegeysa dadka.
War bal horta sug, war bal horta sug. Niyo ilmaadeerayaalo, please and please, ilmaadeerayaalo, isuga bal horta ninka aan la hadlay.
In muddo ah baan sugay adeerow.
Annaga xoolaha meeshaa noo daaqi jiray. Hadalkaagaba waxaan waxba ka soo qaadi karinba. Nin weyn oo halkaas soo fadhiistay oo Sacad Yuusuf noo sheegtayna waa tahay. Waxaana tiri ardaa iyo fiqifiliyaa joogta. Horta inaad waxba nin ebera oo xitaa reerka ahayn baan ku tusaynaa. Reerkaba inaadan ahayn. Maanta ninkaa weyn oo na hor fadhiya oo aanu xitaa magaaladii daantayadii qabsannay, korontadii xalay deminay, duleedka magaalada iyo meel walba aanu ka taagannahay, ninka maanta ku riyoonayo nacas inaad tahay baan kuu sheegay oo le ardaa baad joogtaa. Miyaad isyeelyeelaysaa? Nacas yow, waad isyeelyeelaysaa, nin weynna waa tahay. Caqliga kugu jiraanu aragnaa aniyo. Barqa subax halkaa xabadda markaan kaaga soo ridnaa dareemi doontaa waan malaynaya, ilaa caqligaaga waan aragnaa. Intaasoonan ku leeyahay meeshuna meeg maahae, sug. Gabadhaas hadalkaa dhammaysay. Inaad dhammayso, dhammayso. Waa doqon. Wallahi bilahi waan la yaabay nin weyn oo waxaa ku hadlaya. Aan kala garfarahiisaba ma kala oga ninku.
Si fiican baynu wada hadlayna, laakiin haddii meesha gabadha soo gelinaysid waxba waanad ku doodi karayn oo dee waxba waanad meesha ku haynan adeer magarat.
Qaado bal inaad erfowsiiyo, sug
Laba eray,
Cabdixakiinow, inaad Cabdixakiinow,
sug.
laba eray, hal eray baan ku soo oranaya inaad one minute baan ku soo oranaya.
War
wanaad wax ma odhanaysa, waa hadashay,
War rag, war rag waa
Anaa u lahaa
aflibaxow.
war rag war rag waa
codka, anaa u lahaa maygeeyaha.
bal suga.
Bal horta hoggaadiya, maxaa la cabaadaysaan?
war rag.
War bal gabadhaasaa lahayd oo nin numurka naga gal inaad inaadeer gabadhaas ha dhammaysato, sug.
Rag iyo dumar meesha ma kalale, maxaa qaldan? War labadeeda eray baan dhiibanayaaye, naga aamusa, waaba idinka degayaa baa idinku
Inaadeer gacal sudhi niman ilmaadeer rayaa wiilashiina kale ha tago isagu hadduu rabo.
War heed, meesha waa TikTok dee, mareer miyi baad noqoteen.
Waa dadkaa jilicsan.
Ma caytamaye, waxaan sheegayaa jifo walba jifada u dhow.
Ilmaadeerayaalow, nimankiina kale waa ku xigtaane, isagu gabadha had hadashee.
Walaal, jifo walba jifada u dhow waaba dhammayn lahaaba. Baa ka xaajo qaadata haddaad idinku dhusaaq oo dhan baad isaarantii magaciisa dadka. Anigu waxaan soo qaatay jifo 50 goor jaamacsiaad ka tagta oo weliba intay reer Rusma ka tagta baa Sacad Yooniska hor taagan. Maxaa lala baqayaa niyow? Markaasuu rabaa Ceerigaaba inuu ka sheekeeyo. Haye, Ceerigaabuu ka sheekeynaya. Aniga oo 1000 goor jifo yar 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 hoosaa oo reer Liibaan, horta dadka soo kala barta, ayaa aniga hortaagan Sacad Yoonis. Sacad Yoonis oo in yaroo laba xabo laangaaba waa hortaaganay. Ayagaa 1000 goor haddana waaba jifan kuu sheegta aniga. Iyagii Sacad Yoonis sheeganaya. Warheedhe, aniga isoo dhaaf, aniga tirinta sarinta oog yaa dega, yaa ku dhow ka dhow, yaa ka dhow. Horta dadka soo kala barta, magaci saaqas ka sheeganina. Sarinta oog yaa dega, yaa wey, waa Sacad Yoonis yaa Habar Jeclo. Nimankaas annaga haddaan jeecansiyaadna. Haye, weliba jecsiad kaba tagba, waa badan yahay jecsiad, 100 meel buu degaa. Reer Liibaan baan ku fadhiyaa, gabar laandheer ah oo reer waa gabadha Burkandhayn xoraysatay ee bartaa marsatay, guryaha ka dhisatay, afkana cagacagafta gelisay. Haye, anigaa nima ku dhigo hor fadhiya, anigaa iska kiciliyade. Muxuuba ka doonayaa halkaa iyo nin ugaadhiyahan maxaa rahdaa oo Ceerigaabo degan? Goormaad halkaa gaadhay? Aniga i soo dhaafniyo anuu jifaa ku hor fadhiya. Intaan baan lahaa moogtay meeshan Ceerigaaba kuu soo hadhay, waa lagu kala baxay. Waxba juuja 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 baraha bulshada laga dhihin. Waxaa laydinku yiri wiilasha ma ceshan karno. Si toosa hadalka laba lagama dhigo, kama saarayna lagu yiri magaalada. Aawa xiniyihii shalay kuu buurbuurnaa eed cambalafka ku cunaysa ee ninka kaarikoonaha wata miskiinka ah ee laga yaabo carruurtaba inay agoon tahay, kaarikoonaha aad ka cunaysay, tuugyo tuugu dhalay. Maanta xiniyii banaanka ula soo bax ee la soo saara faqashta. Ma shalaad waalantiin mise maanta waalantiin? Haddaad dowlad iyo nidaam iyo meesha rabtaan idinku xayso inaad idinka gagabataan ma ahayn. So inaad aamustaan oo is urursaan oo tirahdaan walaalayaalow noo daaya, waa intaaba inagu hadhay, intaa aynu wada deganaano. So idinka eed inaad is urursaan waa idinkaa yiri waxbaanu u dowladaynayna. Balday hadda dhinaca kalena waa idinkugu saaray inaad reer madaxabaab aad tihiin. Idinkii baa rabta inaad dadka ku qooqdaan. Soo saara waa faqash gurigan waa dacadkii shacabkii iyo door iyo niman askar wato dharkoodii qaba oo isla socda. Xaggee dunida lagu arkay? Soomaali waa wada maamul goboleede, waa wada dowlade. Car ii sheega maamul goboleedada sidaa ku dhaqma. Ifa dowladda federaalka iigee magaalada Muqdisho mahawi oo dhan iyo Abgaal intay soo raacaan baa hore haa guriga waa Daaroode jebiya. Haye, Xasan Shiikhna waa daba socdaya askartiisii, jebiya, soo bax waryaa, waa nimanka daarasha faqasha. Fuck you guys, nadaam ma taqaanaan, mana sheegan kartaan magaca dowladeed. Shit baa tiniyo. Waa la idinkaasi soo duubay.
Did I tell you inaan aniga mediumka soo dhigta? Did I tell you? Miyaan kuu sheegay inaad mediumka soo dhigto ood adigu weliba isduubto? Maxaa isu duubaysay? Maxaa u qarsan weyda jabkaaga? Ya badow fuqul badow gaajo hayso. Mar dambe tacambelaf iyo moosaad la carcarartaan iyo waa idin kaga dhamaatay. Iyo dukaamada aad leedahay waa Isaaq, waa wallaahi Soomaali oo dhan gabdhaha la shaqeeyo oo wallaahi Hawiya oo Soomaalida kale waxay dheheen, walaal dadkan sideed u hayseen Soomaalida kaakahayey bilaa caleeg. Waa maxay cambaha iyo dadka kaaragoораha masaakiinta tubrax maraya dafe iyo dukaamada ay galeen? Waa maxay askartooda iyo shacabka isdaba socota? Masaanay reerka leeyihin waa dowlad baan ku nahay. War has ceebina, baraha bulshada ka fadhiista, ka fadhiista. Waad dhimateen iyo doorow magiciin hore gobolka Sool buu ugu dhintay, haddana waa fashilanteen. Sanadkan waa sanadkan fashilmayseen, aakhirana aadayseeni. Adkaysta oo waxaad haysaan soo daaya. Waan ka baxay.
Haa, war ma hadla Cabdikariinow, haddaba dee way in badan baad saara saaxib. Ku ruqaasaa yar.
Ma lihidi adigu ma lihidi Cabdikariim inaad
Waar bal suga. Xasan Baale, Xasan Baale, saraar baan siinayaa ilmaad ee suga. Hadalka ninkaas waa nin Habar Jeclaa, Xasan waa nin Dhulbahantaa. Saraar baan siinayaa, hadalkuna saasuu macaanaanaya, idinkaa ka daba tegi doona, Atam iyo raggaasaa ka daba tegaya. Suga, aanu hadalka hagaajinay. Xasan uu qaado, Saraar boy baa ku xiga.
Warniyow Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta dee horta yarkii hadda hadlayay wuu degay hadda kolley hadalka mar haddii uu iska degay.
Kala qaybsan adeerow, maanta kursigana waa naga soo dhammaaday. 5 sannadood oo guarantee baanu haysanaa halkaa noo yaalla.
War waxay waxa
Waan cidna cid ka daba juuqayn waxaanu haysanaa dad aan kala qaybsanayn.
war waxay waxa igu shiday war Cabdikariin, waxbaad igu shiday muudka.
Waxaa naga soo dhammaaday kursigaan isku horyeelaynay.
War Cabdikariin, waxa la yidhaahdo yarkiina waa iska tegay. Korto hadal badan male, waa kurtin. Anigu reerka Sacad Yunisna reer aanu aqaano inay Habar Yunisa maba ahaba, waa qolo la qarameeyey, waana reer yaroo iska qowdha, tiradoodu aanba 2000 oo nin dhammayno. Dee horta hadal badanoo wax dee lagu sii tiigaalo dee horta meesha maba jirtaba. Meeshanna Isaaq iyo Dhulbahantaa ku wada hadlaya oo waxa weeye qoryaha isu sita oo dagaalamaya, horena u dagaalamay. Marka waxaan rabnaa inaynu ka hadalno xaaladda Cerigaabo. Ninka booliska sheeganaya ee doorey halkaa ka bakbakle wuxuu ogyahay daanta halkaa joogta, wuu isaga afkiisa ka yidhi waxa ku jira buu yidhi niman hubaysan. Waayahay, su-aashu waxay isweydiinta mudan waxay tahay: maamul baa la sheeganayaa, qaran baa la sheeganayaa, dowlad baa la sheeganayaa, siday ku soo galeen hubka iyo raggu? Waxay ku soo galeen, xaqiiqdu waxay tahay waa la isbihinbihinayaa, riwaayad iyo khiyaali baa meesha lagu sheekeynayaa, kiriiri baa la dhaqanayaa. Qofku hadduu kiriiri dhaqdana dee xaalkiisu kaasuu ku dambeeya. Wiilka yaree hadda ka bakbaklaa halkan iyo aragtida maangaabnimada ah ee beesha Isaaq ku jirta, waxaa xaqiiqa sidii hore looga gubay in haatanna waxaweye looga gubi doono. Haddii yaa ila dagaalami karaa, yaase wax yeeli karaa? Maba aaminsani in anigu Isaaqu wax yeeli karo. Horena waynu soo ogeyn 93-kii, 91-kii, 92-kii waa lays ogaa. Maxaa la yska qaaday? Maxaa la yskama qaadin? Cerigaabo lafahaanteeda waa la isku dilay.